Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Insha Allah maanta waxaynu doonaynaa inaynu bilowno kitaabka loo yaqaan Addaa Wadawaa, kitaabkaas uu qoray Qayim raximahullah. Kitaabkaasi wuxuu ka hadlayaa waxyaabo badan casriga aynu maanta joogno aynu aragno, yacnii nolosheenna oo dhan waxyaabaha ku saabsan ama qofka doonaya inuu noloshiisa bedelo. Yacni waxaa loogu talagalay kitaabkan qof noloshiisa ku jiray xaalad xaaladaha ka mid ah, xaaladaasoo noqonaysa mid adag, mid macaasiya, qofkaasi siduu uga soo bixi lahaa xaaladda mugdiga uu ku jiray ayuu kitaabkani ka hadlayaa. Waa kitaab meelo badan taabanaya, nolosha noocyadeeda kala duwan ayuu taabanaya. Kitaabkan waxaa la odhan karaa kitaab mucjis ah. Qofkii doonaya inuu isbeddel sameeyo ama waddadii hore uu ku socday inuu ka leexdo oo waddo saxa inuu qaado, waxaan kula talin lahaa kitaabkan in uu akhristo. Kitaabkan insha Allah inagu waynu soo koobaynaa. Kitaabku waa kitaab aad u weyn, wuxuu ka hadlayaa ilaa 150 qodob meelahaas. Marka insha Allah inagu waa soo koobi doonaa. Waxayna u samayn doonaa insha Allah kitaabka parts ama qaybo, yacni maalin kasta xooga ayaynu soo gudbinaynaa insha Allah. Kitaabka haddii aynu gudaha u galno, shiikhu wuxuu ka bilaabay kitaabka magaciisa, yacni topic-ga ugu horeeya ama mowduuca ugu horeeya wuxuu ku furay likulli daa'in dawaa, cudur kasta wuxuu leeyahay dawo, isaga oo daliishanaya xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxa uu yidhi: "Ina Allaha lam yunzil daa'an ilaa anzalahu shifaa'an", oo macnaheedu tahay Allah subxaanahu wa tacaala ma soo dejin xanuun ilaa wuxuu soo raacsiiyey dawadiisa. Yacni taasi waxay ka dhigan tahay xanuun maanta jira ee dadka ku dhaca oo aana dawo lahayn ma jiro. In badan waxaynu aragnaa hebel xanuun ayaa ku dhacay, xanuunkaasi dawo ma lahan, laakiin waxaasoo dhan waxaa beeninaya xadiiskan uu inoo sheegayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xanuun kasta waxaa lala soo dejiyey dawadiisa. Sheikhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: jahligu waa daa-un, yacni waa xanuun. Waxaa la yidhaahdaa jahliga ama aqoon darrada wax kale maahan, waa xanuun. Aqoon la'aanta dawadeeduna ama jahliga dawadiisuna waa su'aalulculamaa, dadka cilmiga leh oo Ilaahay cilmiga siiyey in wax la weydiiyo weeye. Shiikhu waxa uu daliishanayaa xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo ahaa inamaa shifaau lciyi assu'aal, oo macnaheedu tahay jahliga dawadiisu wax kale ma ahan, waa su'aasha, in culimmada su'aal la weydiiyo, dadka aqoonta leh in su'aal la weydiiyo ayay waxay dawo u tahay waxa loo yaqaan jahliga ama aqoon la'aanta. Imaam Ibnu Qayim raximahullah isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu inoo sheegayaa Qur'aanku inuu dawo yahay. Waxa uuna daliishanayaa, uu leeyahay: huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku waxa uu hanuun iyo dawo u yahay kuwa iimaanka leh, Qur'aankuna waxa uu daweeyaa quluubta. Imaamku waxa uu yidhi: falam yunzil Allaahu shifaa'an qad anfaca min alqur'aan, oo macnaheedu tahay Allah subxaanahu wa tacaala ma soo dejin dawo ka wanaagsan ama ka waxtar badan Qur'aanka Kariimka. Waxa uuna daliil u soo qaatay isagoo ka hadlaya inuu Qur'aanku dawo yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga wariyey isagoo ka hadlaya ama dadka u faa'iideynaya suuradda loo yaqaan Suuratu Alfaatixa. Yacni rasuulka ayaa wuxuu leeyahay: maxaad ka ogtihiin Suuratu Alfaatixa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in ay tahay suuradda Faatixa ruqiya, yacni inuu qofku isku akhriyo, in qofka lagu akhriyo in ay dawo tahay. Imaamku waxa uu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa inoo sheegay qofka isku akhriya Suuratu Faatixa inuu ku arkayo saameyn badan, yacni noloshiisa isbeddel badan ayuu ku arkayaa. Mar kasta aad xanuunsato, mar kasta aad ciriiri laabta aad ka dareento, haddii aad isku akhrido Suuratu Faatixa waxaad laabtaada ka dareemaysaa qalbi waasac ah. Imaam Ibnu Qayim raximahullah isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu galay qiso hadda ka hor ku dhacday xilli uu Maka joogay. Qisaduna waxay ku saabsan tahay saamaynta ay leedahay in laysku akhriyo Suuratu Faatixa markii uu qofku xanuunsan yahay.
Ibnu Qayim raximahullah isagoo iska hadlaya waxa uu yidhi: waxaan ku sugnaa magaalada Maka, kadib waxa ay qabatay xanuun ama qandho siyaado ah ayaa ay qabatay, mana helin qof dhakhtar ah oo dawo i siiya. Kadib waxaan isku daweeyey suuradda Faatixa, sida ayuu sheikhu leeyahay. Imaamku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: fa araa laha ta'hiiran cajiiban, waxaan arkay saamayn la yaab leh markuu xanuunsaday oo isku akhriyey suuratu Faatixa uu ku sugnaa Maka. Kadib natiijadii uu arkay waxay noqotay yacni saamayn la yaab leh. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu guda galay ahmiyadda ducada. Imaamku waxa uu yidhi: ducadu waa waxyaabaha ugu awoodda badan ama asbaabaha ugu awoodda badan ee qofka ka difaaca waxyaabaha makruuha ah, yacni waxyaabaha dhibaatooyinka qofka ku soo socda, waxyaabaha ka difaaca ayay ka mid tahay, ayuu leeyahay imaamku. Sidoo kale ducada waxaa lagu helaa waxyaabaha aad dalbato oo aad Allah subxaanahu wa tacaala aad weydiisato. Imaamku waxa uu inoo sheegay in ay jiraan haddii aad ducaysato waxyaabo sabab u noqonaya in ducadaada Allah subxaanahu wa tacaala, yacni taa micnaheedu waxa weeye waad ducaysatay, gacmaha ayaad kor u taagtay, ducadaadiina lagaama aqbalin, waxyaabo ayaa sabab u ah, ayuu leeyahay imaamka Ibnu Qayim raximahullah. Qodobka koowaad wuxa uu ka sheegay sheikhu lidacfin fii nafsihi, yacni qofka naftiisiiba iska daciifa, tusaale ahaan inuu ku ducaysto waxyaaba uusan Ilaahay doonayn, yacni qof ayaa ducadan ku dhibaysaa oo ducadii ayaad Allah mustacaan Allah subxaanahu wa tacaala qof uu khayr siiyey ama xoolo iyo maal badan siiyey ayaa doonaysaa qofka in fakhri loogu bedelo, taasoo kale waxay noqonaysaa in aana ducadaada la aqbalin. Imaamku qodobka labaad wuxuu ka dhigay waxaa macquul ah in uusan qofku la kulmin ama uusan ducaysan xilliga loogu talagalay ama wakhtiga loogu talagalay in Allah subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto. Xilligaa doonto Allah subxaanahu wa tacaala waa bari kartaa, laakiin waxaa jira ilaa 6 waqti insha Allah aynu ka hadli doonno kuwaas oo la aqbalo ducada. Xilliyadaas gaarka ah qofku in uusan ducaysan waxay sabab u noqon kartaa in aan ducadaada la aqbalin. Imaamku qodobka saddexaad waxa inoogu sheegay in ay sabab u noqon karto in lagu ajiibo ama ducadaada Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo in ay yaraato, yacni inaad cunto aklil xaraam, cunno aan lagu xalaalin, dad xoolahood ayaad waxaad ku cuntay qaab dulmiya, ama qof ayaa dulmisay, ama waxaa noqotay qof shahwadiisa iska raacayoo dunuubta noocyadeeda muuqata iyo kuwadeeda qarsoon iskaga dhex jira. Marka uu noqdo qofku qof noocaas ah oo iska macaasidiisu iska badan tahay, waxaa adkaanaysa in ducadiisa la aqbalo. Qodobka afraad, imaamku waxa uu kaga hadlay in qofka Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaya ama ducaysanaya ama baahi Allah mustacaan ay hayso oo dan leh oo gacmaha kor u taagaya in laga helo yaqiin, inuu qofkaasi qof aaminsan ducada tan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayo iyo waxyaabaha kanoo Allah subxaanahu wa tacaala usoo bandhigayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala siin doono. Yacni yaqiin qalbiga ah, laabta ah ayaa qofka laga doonaya. Imaamkuna waxa uu u daliishay ama soo qaatay xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee ahaa udcullaha wa antum muuqinuun bilijaaba, kaas oo macnihiisu yahay Allah subxaanahu wa tacaala barya oo wax weydiista idinkoo aaminsan oo yaqiinsan laynaga aqbali doono ducada. Waclamuu ana Allaha laa yaqbal ducaa'an man qalbin ghaafilin laah. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad la socotaan oo ogaataan in Allah subxaanahu wa tacaala uusan ducada ka aqbalin qof qalbigiisu maqan yahay. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax weydiisanaysaa, kor ayaad gacmaha u taagtay, haddana qalbigaagi waa maqan yahay, adduunyo kale ayuu jiraa. Waxaa la rabaa qalbigaagu inuu soo jeedo, inuu joogo. Xalqadeenna ama baartigeenna koowaad halkaa ayaynu ku jeejin doonaa insha Allah. Waa inoo iyo xalqadeenna labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.